في الأولى وفي أخراك أفلحت في اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل، يبغي بك النار التي تصلاك، جاهده بالتقوى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 33 ee Suuratu Nisaa. Aayaddaani waxay ku xiran tahay, xiriir la leedahay darsigeena hore aayaddii ugu dambeysay oo Allah subxaanahu wa tacaala ina kaga reebay inaynu u hanqaltaagno cid kale wixii Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Qofku inuu u hanqaltaagaho, macnaha ciddaa wixii Ilaahay siiyey inuu ka xasdo. Waxaa Ilaahayna soo faray in la shaqaysto. Lirijaali nasiibun mima iktasabuu walinnisaai nasiibun mima iktasabna. Rag iyo dumar qof waliba wuxuu shaqaystuu leeyahay, shar iyo khayr. Adigu khayr ka shaqayso, waxaad u hanqaltaagaysid adigaba Ilaahay waa ku siin karaaye, shaqayso, Ilaahayna weydiiso subxaanahu wa tacala ayaa layna soo yiri. Allah wuxuu yidhi: walikullin, cid walba oo rag iyo dumaraba, jacalnaa waxaanu u yeelnay mawaaliya, qaraabo ayaan u yeelnay. Macnaha qof walboo dhinta dad xigta ah oo ka hara ayaanu u yeelnay. Walikullin, cid walba, jacalnaa waxaanu u yeelnay mawaaliya, dad casaba ah ama qaraabo ah oo macnaha yarihuunahu dhaxlaha, mimaa kii xaggiisii ka dhaxla, taraka ay ka tageen alwaalidaani, aabbe iyo hooyo, waalaqrabuun iyo qaraabadii kalaba, waaladiina kuwa caqadad ay gunuday oo macnaha ay la heshiiso ballanta ay la gashay aymaanukum midigyaalkiinu, fa aatuuhum iyagana siiya, nasiibahum saamigooda xaqa ay idinku leeyihiin siiya. Aayadda qeybtaa hore Ilaahay wuxuu inuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala cid walba xigta Ilaahay inuu u yeelo, xigtadaasoo dhaxlaysa wixii aabbe iyo hooyo ay ka tageen ama xigtada kaleoo qaraabada ahi ay ka tageen. Waa ka oo aayaadkii dhaxalka ayaa marka la ishaaraya si mujmal ah ayaa laynu ku sheegaya cid walboo dhimata wixii ay ka dhimato qaraabadeedii inay dhaxlayso. Xukunka labaada aayadda Ilaahay uu ku sheegay waxa weeye kuwii midigyaalkiinu heshiiska ay la galeen saamigooda siiya baa Ilaahay yidhi. Culimmadu waxay u badan yihiin aayaddu intaan waa mansuukh, oo waagii hore ayaa waxaa jiray qofku inuu qof la heshiiyo, ay ku heshiiyaan inay isdhaxlaan, xoolaha inay wadaagaan. Intii aayaadka dhaxalku aanay soo degin oo aanay soo degin walul arxaam bacduhum awlaa bacdin fii kitaabillaahi, dadka muuminiintahay xataa ukhuwada islaamka la isku dhexli jiray. Muhaajiriintii Maka ka yimid iyo ansaartii logid magaalada Madiina, nebigu waa tuu walaaleeyey calayhi salaatu wasalaam. Qaarka qof waliba qofka lala walaaleeyey waa dhexli jiray. Sidoo kale xilfigii isaguna jiray ayaa soo gelayaho. Waagi hore waxaa jiray laba qof aan waxa wadaagin inay gaashaanbuuraysi galaan oy heshiis galaan. Magta waa wadaagnaa, dhaxalka waa wadaagnaa, wax walba waa wadaagnaa. Waka waagii hore marka haddee dhaqan wuxuu ahaa jiray oo saa ku socon jiray, tii baa Ilaahay ka warramaya markii dambe. Laakiin waa la nasakhay xukunkaasoo aayaadka dhaxalka ayaa lagu nasakhay. Qof walba waxaa dhaxlaya cidda dhalasho ahaan ama guur ahaan xigtada ugu ah, laakiin in la isku dhaxlo cahdi iyo ballan iyo xilfi iyo walaalo la walaaloobay iyo dadaan waxba wadaagin waa la joojiyey. Markaas culimada qaarkood waxay yidhaahdeen fa aatuuhum nasiibahum waxaa loo jeeda haddii xukunkaa hore la nasakhay, dhaqaalay waxu dardaarma, intaad nooshihiin xoolaha wax ka siiya, hadday wax u baahdaan u gurmada, u naseexeeya, iyada laftigeedu waxtar weeye. Walikullin, cid walba, jacalnaa waxaanu u yeelnay mawaaliya, dad xigta ah oo qaraabo ah oo yarisuuna macnaha dhaxlaya, mimaa kii taraka ay ka tageen alwaalidaani aabbe iyo hooye, walaqrabuun iyo kuwii kaloo xigtada ah, waaladiina kuwii caqadad ay la heshiisay, caaqadatna waa la akhriyay, aymaanukum midigyaalkiin. Markii haddii la heshiinayo gacanta la isgeliyaayo Ballanta adag baa gacanta lagu gelaya. Fa aatum siiya nasiibahum, saamigoodii siiya. Haddii ay tahay dhaxalkii iyo hadde waa la joojiye taas, laakiin hadday tahay dardaaran iyo sooryo iyo dhaqaalayn iyo iyada weli waa jiraysaa wey. Ina Allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay walba, shahiidan, Allah markhaanti ka ah. Allah wuxuu yidhi: alrijaalu, raggii, qawaamuuna, kuwa u qumitaan badan wey, kuwa toosin badan wey, cala annisaa'i, dumaradii. Aayaddanna Ilaahay subxaanahu watacaala axkaam dhowr ah ayaa Ilaahay inuu ku sheegayaa. Waxaa ugu horeeya oo Ilaahay uu xukumay raggu dumarka iyagu inay mas-uul ka yihiin. Ninku xaaskiisa danaheeda iyo baahideeda isagu inuu u istaago inay waajib ku tahay. Qoyska ninku inuu madax ka yahay, ileen qoysku waa dowlad musaqar ah, laba qof oo siman ma dhici kadhe, cid madaxa waa in la helaa. Ninku inuu madax yahay waa kan mas-uuliyaddii reerka, hadday masruuf tahay, hadday marashi tahay, wixii kale loo baahnaa hadday tahay, degaan hadday tahay, kulli waa soo gelaya. Qawaamuuna cala nisaa, raggii baa laga raba. Markaas ka gadaal Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa sababta mas-uuliyadda ragga loo saaray. Laba sabab baa Ilaahay sheegay. Mid waxaa weeye sideeda raggii iyo dumarkii guud ahaan raggaa fadli badan, ambiyada iyagaa Ilaahay ka doortaa subxaanahu wa tacaala, cilmiga xaggiisa iyagaa ku badan, xoogga xaggiisa iyagaa ku badan, caqliga xaggiisa in badan dumarkii maxaan ku iyagaa kaga badan. Wax badan baa Ilaahay ku fadilay subxaanahu wa tacaala. Taa tafdiil Ilaahay bixiye weeye subxaanahu wa tacaala. Midda labaadna waxa weeye haddii xoolahoodii bay bixinaya. Qofka isagu reerka biilkiisa iyo mas-uuliyaddiisa haya, xukunkiisa iyo taladiisa waa inuu leeyahay. Waa ka mar haddii raggii lagu xukumay, meherkii bay bixinayaan, gurigii bay bixinayaan, masruufkii marashadii baa laga rabaa. Haddee waa inay talada iyagu yeesho. Suurtagal maa ninkii wax walbana adaa haya, haweentuna goortay doontay ku furaysa, iyadaa xukumaysa, ku xukumaysa, wax dhici kara maayo, qoyskii dhisnaan mayo. Ninka marka mas-uuliyadda waxaa loo saaray dee waa nin wax ka baxeen, meher baa ka baxay, kharash buu intaa gelaya, reer buu dhisay, waa ku fara adaygay. Hadduusan maanta sida mooryaanta joogto aan caqliga lahayn, tee darooge ka dhargaan, saddex baan kugu furay iska sayraysa aanu ahayn. Raggu intuu caqliga lahaa oo ragga uu ahaa ayaa laga hadlay. Alrijaalu baa Ilaahay, adhukuuru lama odhan, rag baa la sheegay, rag ah laboodii oo dhan lama sheegin. Rag badan oo macnaha dad badan oo lab ayaa cid walba iyagu ka leyta. Weliba qofku markuu Ilaahay caasiyo oo qurun iyo daroogo uu barto, haddii qawaan maba noqon karaba. Markaas ka gadaal Ilaahay wuxuu inoo ka warramayaa subxaanahu wa tacaala dumarka saalixiinta ah, tilmaamaha ay leeyihiin suusuuban oo Ilaahay raalliga uu ka yahay. Sidoo kale waxaa Ilaahay inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala haweentu hadday naashiso noqoto oo ninkeedii ay ku madax tiiriso, ay iska weynayso, amarkiisa ay diiddo, ay ku madax taagto, tallaabooyinka ninka laga rabo inuu qaado. Allah wuxuu yidhi: alrijaalu, raggii, qawaamuuna, kuwa toosin badan weeye, cala annisaa'i, dumaradii korkooda. Iyagaa toosin badanoo macnaha iyagaa mas-uul ka ah, iyagaa qoyska madax ka ah. Qoysku wuxuu u baahan yahay inay u istaagaan baa la rabaa. Qawaam bimacnaa qayim waa soo gelaysa. Mas-uuliyadda reerka isagay raggii bay saaran tahay. Maxaana sidaa Ilaahay u xukumay? Bimaa fadala Allah, ay bisababi tafdiilillaah, fadilitaanka Ilaahay uu kala fadilay darteed ayaa xukunkaas Ilaahay u xukumay oo raggii madax looga dhigay bacdahum, dadkii gabolkood, calaa bacdin, gabolkii kale uu ka fadilay. Oo ragga guud ahaan dumarka hadda iyagaa ka fadli badan, laakiin qof qof marka la yidhaahdo dumar badanoo hadda rag badan ka fadli badan ayaa jiraya. Laakiin guud ahaan ambiyadii baa Ilaahay ka doortay, awliyadii, dad badan oo khayr badan ee wax badan oo haddii aynu ognahayo ayaa ragga Ilaahay dheeraad ah ayuu siiyey. Waa fadli Ilaahay bixiyo, fadligaasna dee waa in laysoo aqoonsaday lagu kala dameeya. Sidoo kale wa bimaa kii sababtiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga mas-uuliyadda waa ku saaray, anfaquu ay bixiyeen oo min amwaalihim, xoolahooda xaggooda ay ka bixiyeen. Sidoo kale raggii iyagaa la yidhi reerka kharashkiisa idinkaa qaba, meher laga soo bilaabo dhismihii, wax walba loo baahdo iyagaa qaba. Sidaa daraaddeed ayaa madaxtinimada loo siiyey. Wa bimaa iyo kii sababtiisii ee bisababi infaaqihim min amwaalihim, xoolahooda ay wax ka bixinayaan. Waa kan qofka quudka isagu haya oo reerka wax siinaya, taladana kaasaa leh. Allah wuxuu markaa kadib Ilaahay wuxuu ammaanaya dumarka wan wanaagsan, sifaadka ay leeyihiin ayaa Ilaahay inoo sheegay dumarka saalixiinta ah. Fasaalixaatu, dumarka suusuubani oo saalixaadka, Oo xaqa Ilaahay iyo xaqa addoomaha ka soo baxay. Qaanitaatun, kuwa Ilaahay ateeca weeye, raggoodana ateeca in badan. Xaafidaatun, kuwa ilaaliya weeye, lilgaybi, ay fii xaalati gaybati aswaajihinna, nimankoodu markay ka maqan yihiin naftooda iyo maalkoodaba kuwa ilaaliya weeye. Xaafidaatun, kuwa ilaaliya weeye, lilgaybi, maqnaanshaha waktigiisa, oo macnaha ninkiibaa ka maqan ama iyadaaba ninkeedii ka maqan, markaa nafteedana waa ilaalinaysa, xoolihiisana waa u ilaalinaysa. Bimaa xafida Allaah, ilaalintii Ilaahay uu ilaaliyey, lahunna waa lay iyaga laftigooda dumarka Ilaahay baa ilaaliyey, oo xuquuqdoodii baa ninkii raggii ama haweenta ninkeedii ayaa Ilaahay ogada ka saaray subxaanahu wa tacaala, xuquuqda badan oo ay leeyihiin. Sida Ilaahay xuquuqdooda dumarka ugu ilaaliyey, iyaguna raggii markay ka maqan yihiin xuquuqdooda hay ilaaliyeen. Bimaa xafida Allaahu, ilaalintii Ilaahay uu ilaaliyey. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen bimaa xafida Allaahu ay bimaa talaba Allaahu xifdah, wixii Ilaahay uu xukumay in la ilaaliyo oo nafteedii ah oo maalkeedii ah oo owlaadii ah, wax kastoo haweentu ay mas-uul ka tahay. Marka ninkii uu ka maqan yahay waa inay ilaalisaa. Waa ka nebigu xadiis saxiixa waatuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru nisaa'i, dumarka waxa ugu khayr badan, imra'atun, haween, haddaad fiirisid ay ku farax gelinaysa, waa ka haddaad amartidna amarkaaga qaadanaysa, haddaad ka maqan tahayna nafteeda iyo maalkeedaba ilaalinaysa. Waa ka Allah wuxuu yidhi wallaatii. Markaa kadibna Ilaahay wuxuu ka warramaya markii haweentu ninka ay ku madax taagto, ninku muxuu samaynayaa, shareecadu intee u ogoshahay. Wallaatii, dumaradii, takhaafuuna, aad ka cabsanaysaan, macnaha aada ogaanaysaan wey, aada dareemaysaan, nushuusahunna, madax taagooda. Waa ka naashisku asal ahaan waxaa la yihahdaa nashis almakaan, meesha dhulka ka dheer, oo qoftii dumarka ahay markii ninka ay nacdo sidii wax ka dheer oo kale iska dhigaysa, waa madax taagaysaayo, ninka amarkiisii qaadan mayso. Wallaatii, dumaradii, takhaafuuna, aad ka cabsanaysaan, macnaha aada ogaanaysaan wey, nushuusahunna, madax taagooda, ninkii daacadiisii ay ka madax taagayaan. Faciduuhunna, ugu horeyn Ilaahay wuxuu yidhi waaniye xaqa aad ku leedihiin oo Allah uu sheegay ama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay ku wacdiya. Xaqa haddaysan la imaan in ciqaab uu ka ratimayo oo Ilaahay uu ciqaabayo uu sheega. Wacdigu waa tarqiib iyo tarhiib. Qofku wixii la faray hadduu la yimaadana inuu liibaanayo, haddii wixii la faray uu ka tagana haddee waxa weeye dhinaca kale in la ciqaabayo. Marka hore wacdiya baa Ilaahay. Wacdigii waxba waa lagu gaari waaye, weli waatan waa madax taagaysa, waxbay ku qaadan weyde. Wahjuruuhunna baa Ilaahay, ka haajira, ka dheeraada. Hajrigaas ma aha hadalkii iyo salaantii in lagala haajiraye, tacaamulkii wey, galmadii iyo jiifkii iyo ayaa lagala haajiraya. Ee salafkii in badan waxay yidhaahdeen halkaa ninku in iska seexdo weeyaho, xagga isaga jeensado, aan waxba ku darsan. Waa laga yaabaa markaas inay soo dabacdo, maxaa yeelay bini aadamku isu baahan yahay. Wahjuruuhunna, ka haajira baa Ilaahay, macnaha jiifkii iyo gogashii uga taga wey, guriga looga tegi maye, ninkii macnaha waa kasii jeensanayaayo, waxba ku darsan mayo. Filmadaajici, jiifyaalkii. Wahjuruuhunna, kaga haajira, filmadaajici, jiifyaalkii, macnaha gogashii weeyahe, kaga haajira baa Ilaahay. Taana wax waa ku qaadan wey. Wadribuuhunna, edbiya baa Ilaahay yidhi. Markaas haddii edbintu ay wax tarayso, ninku xaaskiisa inuu xanuujiyo hadday wax tarayso, edbiya baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nebigaa xadiis ku fasiray darbigaas waa midaan qofta dumarka ah lafna ka jibinayn, jirkeedana dhaawacay, xoogaa un xanuujin ah, waana daawo. Daawona waxaa la qaataa marka ay wax tarayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo sidaa Ilaahay ugu baneeyey raggii hadday dumarkooda maaro u waayaan oo mararka qaarkood xanuujintay xanuujinayeen ay wax tarayso Ilaahay u baneeyey, haddana nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam dumarka ragga dumarkooda dilaa kuwa fiican inaanay ahayn. Aad mar u hadeertayo wuxuu yidhi ninbaa xaaskiis sida addoonkiiyo kale u garaacaya, gelinkii dambena waa la seexanaya. Arrinta arrin saxa ma ah. Marka way bannaan tahay, laakiin waxaa fadli badan ninku inaanu gacantiisa aanu u qaadin xaaskiisa marna. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa tii la yidhi weligiis xaaskiisa ee xaasaskiisa Cadayba ha ahaatee, kuma dhifa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin mararka qaarkood inuu dawo yahay baa laga yaabaa darbi. Baadiyaa la joogaa, waa meel cidla ah, xoogaa waa la isku carooday, waa dhaqaaqayaabay tiri, xoolihii iyo caruurtii baa dayacmaysa. Inuu xoogaa xanuujiyo, yidhahdo reerkaaga la joog, oo hadhowna markii xoogaa la wada joogo, marka hore baqdin bay u joogtay, hadhowna caradii waa iska baaba'aysaa, caadi baa la noqonaya. Mara badan bay dawo noqon kardha. Laakiin marka hore ninku waa inuu ka fekeraa. Hadda dumarka jooga in badanaaba 99% dilku inuu ugu daraaba laga yaabaa. Laakiin waagi hore wadamada dhulka qaarkiis waxaaba ka jirayba haweentaa ninku dilin, macnaha ninku maba rabaa la oran jirayba, oo mararka qaar ay ku dayi jireen ninku inuu haweenta dilo iyo inka hadduusan dilin waxaa la oran jiray, war ninkaas haweenta imama rabo ayay naagta oran jirtay. Laakiin hadda adduunkii waa isbedelay, sidii hore yaan la moodin, ha la is ilaaliyo. Fa in adacnakum, Allah wuxuu yidhi hadday idin adeecaan. Culimmada waxay isweydiiyaan saddexdaa arrimood, wacdiga iyo hajriga iyo darbiga, ma kuu doono ninku dooranaya marka horeba mase waa kala horeeya? Sidaa Ilaahay u kala horreysiiyey inay u kala horeeyaan ayaa raajix. Haweentii wacdi ku filan yahay ma aha inuu guriga uga tago, iyadoo jiifka inuu macnaha uga haajira ay ku filan tahay inuu darbiyo ma aha. Fa in adacnakum, Allah wuxuu yidhi xaasaskiinnii markaa kadib hadday idin ateecaan oo madaxtaaggii iyo naashisnimadii ay ka soo laabtaan, falaa tabquu ha dalbinina ragow calayhinna korkooda sabiilan, jid aad ku ciqaabtaan oo aad wax ku yeeshaan idinku ha raadinina oo ha gardaraysanin. Ilaan ujeeddada waxay ahayd in dawo la helo. Mar hadday gabadhii soo laabato oo ninkeeda ay adeecdo, dawadii waa la helay, adigu gardarraha ku raadsano waxa ku yeeli. Fa in adacnakum, hadday idin adeecaan markaa kadib xaasaskiinni, falaa tabquu ha dalbinina calayhinna korkooda sabiilan, jid aad wax ku yeeshaan ha raadinina. Haddaad taa isku daydaanna ogaada, ina Allaha Allah kaana wuxuu ahaaday caliyan, Allah sarrayn badan, kabiiran oo weynin badan. Ilaahay baa idinka sarreeya oo cid walba ka weyn, macnaha Ilaahay baa idin ciqaabaya weyn. Masaakiintaas gacantaada Ilaahay geliya, haddaad u xoog sheegatid adigana Ilaahay baa kaa xoog badan, ogow wey. Allah wuxuu yidhi wain khiftum, aayaddaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegaya reerkii barakala hadduu noqdo oo labadii qofbaba maaraa la isugu waayo, markaa kadib maxaa la samaynaya? Ilaahay wuxuu faray in laba xakam loo saaro, garsoorayaal, garsoore ninka xaggiisa reerkiisa ka socda iyo garsoore haweenta reerkeeda ka socda, in la isku daro arrinta, in la yidhaahdo baara, qaadigaa u diraya gala buu leeyahay, baara, hadday meeshu barakala tahay kala dira, haddii la heshiin karana heshiisiiya. Waa ka wain khiftum, haddaad ka cabsataan oo macnaha aada ogaataan weye, shiqaaqa baynihimaa, labadii qofoo isqabay khilaafkood inuu macnaha fogaaday oo qof waliba dhinac buu qaadaya, isuma imaan karaan, arrintii way adkaatay. Fabcathuu dira markaas xakaman garsoore min ahli, ninka reerkiisa ka mid ah, iyo wa xakaman garsoore kale oo min ahlihaa, haweenta reerkeeda ka mid ah, isku dara oo reerka arrintiisa gala dhah. Culimmadu waxay isku khilaafeen guddigaas loo saaray reerka labadaa nin ma qaadiyaalba oo wixii ay u arkaan ayay reer ku fulinayaan. Haddii u arkaan reerka inuusan wada joogi karin waa kala furaya, haddii kalena waa maslaxaynayaan. Mase waa wakiillo oo haweenta iyo ninku waxaysan u wakiilan furinaysan u wakiilan ma samayn karaan. Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen, Imaam Shaafici raximah llahu tacaala, waa wakiilo, sidaa daraaddeed qaadigu inuu kala furo mooye iyaguma kala furi karaan. Laakiin culimmada in badan waxay yidhaahdeen xakam baaba Ilaahay ku magacaaba. Xakam muxuu yahay? Waa garsoore, waa qof go-aan gaaraya. Marka hadday arrinta galaan guddigii oy u arkaan meesha barakala inay tahay, inay kala diri karaan, saasaa raajixa, iyagoo aan taladii kuba celinbaba ninkii iyo haweentii. In yuriidaa, hadday doonayaan labada qof oo la saaray, islaaxan, wax hagaajin hadday doonayaan reerka dhexdiisa inay hagaajiyaan, yuwafiq illaahu, Allah ayaa iswaafajinaya, baynahumaa dhexdooda, taladooda Ilaahay baa isu keenayaho arrinta waa isla helayaan. Markay arrinta gelayaan labada garsoore hadday daacad yihiin reerka inay islaaxiyaan daacadnimo ay ka tahay, taladooda Ilaahay iswaafajinaya. Laakiin marka hore hadday ka tahay nin weliba midna uu haweenta la socdo oo raba inuu u hiiliyo, midna ninka u hiiliyo, taladooda isu imaan mayso. In yuriidaa, hadday doonayaan labada garsoore, islaax inay wax hagaajiyaan, Yuwafiq illaah, culimada qaarkood waxay yidhahdeen yuwafiq illaahu baynahumaa, waxay u noqonaysaa zawjkii iyo zawjadii, qalbigooda iyagana Ilaahay baa isu dumaya subxaanahu wa tacaala. Calaa axal meesha waxaan ka qaadanayna cid walba oo cid gar u gelaysa, hadday daacad tahay ciddaa guddiga ah oo danta ay hawshay gelayaan ay daacad u yihiin, Ilaahay baa u kaalmaynaya, qalbigooda waa la iswaafajinaya. Laakiin sida siyaasiyiinta Soomaalida hadday arrintu ay tahay oo mid wala midka kale uu rabo inuu boqonta gooyo oo aanay daacad isu ahayn, waxa jira ayaa weligeed jiraya. Laakiin haddii daacadnimo la isu yahay, wax walba waa hore hagaagi lahaayeen, ummaddu ay meel u jahaysan lahayd. In Allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday caliyan caliiman, Allah cilmi badan, khabiiran oo ogaal badan subxaanahu wa tacaala. Wacbudu llaha, Allah caabuda. Aayaddan waxaa la yidhaha aayat lxuquuqi alcashara, 10 xaq baa Ilaahay ku sheegaya. Xaqa koowaad Ilaahay baa iska leh, sagaalka kale addoomaha iska leh. Waxay sii xoojinaysaa war diintu inaysan ahayn Ilaahay keliya oo la caabude ah, oo macnaha xaqii Ilaahay keliya la gute ah, bini aadanka xaqiisana in la ilaaliyo. Haddii kale adduun iyo aakhiraba waa fasaaday. Allah wuxuu yidhi wacbudu llaha, Ilaahay keliya caabuda, walaa tushrikuu, hala wadaajinina, bihi billaahi shay-an, waxbana Ilaahay cid kale waxa ugu darinin. Waa nakira fii siyaaqi nahyi. Wax kasta ha ahaato, bini aadan, malaa'ig, wax nool, wax dhintay, dhir, dhagxaan, wax kastoo Ilaahay ka soo haray shay-antaas bay soo gelay. Ilaahay cidaan ah cibaadadiis cid kale waxba ha ugu darinina. Adduunkana Allah keliya ilaah ka ah, cibaadana keligii baa iska leh. Wa bilwaalideyna wa axsin, u ixsaan sameeya, bilwaalideyn labadii waalidna ixsaanan ixsaan u sameeyo, dhaqaaleeya hooyo iyo aabe. Wa bidilqurbaa, qaraabada kii u saaxiibka ahaa oo xigtadaada kale ahaa, walaalihii ka bilow, iyagana u ixsaan sameey. Walyataama, agoonti iyagana u ixsaan sameey. Walmasaakiini, masaakiintii u ixsaan sameeya, dadkii baahnaayo fuqarada masaakiinta ahay wax siiya. Waljaari, deriskiina u ixsaan sameeya, dilqurbaa, qaraabada u saaxiibka ah, oo macnaha waana deris waana xigto, waa ka ama gurigiisu uu kuu dhowaa. Waljaari, deriskiina ixsaan u sameeya, aljunubi ee kaa fogaa. Waa deris laakiin xagga dhalashada waa kala fogtihin, ama gurigiisa xoogaa kaa durugsan. Waa ka culimada qaarkood waxay yidhahan dilqurbaa waa deriskii muslimka ah, waljaar aljunubina waa deriskii gaalka ah. Si kastaba ha ahaatee, derisku mar walba xaq buu leeyahay, ixsaan u sameeya baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wasaaxibi, saaxiibkii, biljambi, dhinaca kugu saaxiibka ah, dhinaca aad isku hayseen, qofkii aad wada safrayseen waa la yidhi, xaaska waa la yidhi, dhinaca isku haysaan, qofka shaqadu idinka dhexayso, waxbaad wada baranaysaan, xafiis baa ka wada shaqaynaysaan, tijaaraa idinka dhexaysa, intaba waa lagu fasiray. Qofka macnaha kula xiriira xaq buu leeyahay, xaqiisa ilaaliyo, ixsaan u sameeyo. Kulli wa axsinu baa inala socota. Wabni sabiili, jidkii inankiisii, waa musaafirkii. Hadduu kuu baahdo, qof musaafir qaniba ha ahaadee, qofka degan waa isaga baahan yahay, isagana hala dhaqaalay. Wamaa kiina Allah ixsaan u sameeya buu malakat ay hanatay aymaanukum, midigyaalkiinu ay hanteen, waa addoomihii. Ina Allaha, Allah, laa yuxibu, ma jecla, man qofkii kaana ahaaday mukhtaalan, mid xaraga kibir badan, qof kibir badan oo santaag badan oo jirkiisa isqaadqaada Ilaahay ma jecla. Fakhuuran, oo dadka in badan u faana, kaasna Ilaahay ma jecla. Wabilaahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالف.